Maslaxa dhilo ee dulufe waxaa le waxaa ku ogaatay inay saa masir weliga anaa Catoosh may qabo, been ku sheegay. Catoosh haddaan may qabo, laakiin ninkaaga u soo soco, ninkaaga haddaa kaawisin oo futada madax u saar saar, futa qaleeley, futadaasa waaya kudha, futadaas balan waa kudha balan. Anaa Catoosh may qabo, iska bulaayo lebadokiya ani inta taqaana kas, laakiin inta kaleeta isdhaa maa la qabaa, ima qaba. Ani naag seetad banaanku taala ahay. Ninkaaga ku dhaa soo soco, ninkaaga meeshii gelin leedaa lagaara waa meeshii ayarnadii baabsiirka geliyay ku tasho. Caasha Duluf laleeyahay yaa Jareerweyne boqortooyadna asaana isku ogaanaana. Boqortooyada Jareerweyne waa tina, waa Faadam Kaftan. Marka waxaa leeyahay naag Jareerweyne soo caani karto ma lahan haddi kadib, ma fahante? Xilka Jareerweynena anaa ahay haddi kadib boqortooyada Jareerweyne. Waa waxaa leenahay xildhibaanaa leenahayo, madaxweynaha leenahayo, adduun waxay taagan tahay ururka haweenka oo boqortooyada Jareerweyne. Faadma Kaftan waa. Marka waxaa leeyahay Caasha Duluf macnaha jareer macnaha shiidaa qabtay. Shiid markoo qabtay Jareerweyne waxay isdheysay dhar hadalku dharba qabiilka car. Haddee run ay sheegayso, Habargidir may caani kartaa? Abgaal may caani kartaa? Ilaamka Xabaadlo may wax kasoo sheegi kartaa? Ilaama ku darnaad meeqaa oo qabiil oo joogto Puntland may wax kasoo sheegi kartaa? Waa maya dheh, ma sheegi karto. Caar naag hadda ay tahay Abgaal iyo maxuu ahaayeen Habargidir iyo dadkan iyo caar ciidama wax kasoo sheegi karto? Ma kasoo sheegi karto. Way cabsane, way isna Jareerweyne la aabo dhulka ku baadilna isdheese ku qabo. Jareerweyne waqti baadilna way jirte, ma fahante? Anoo jareer ina jareer aan cayn horta waa qalad. Yaa anoo Jareerweyne ahay inaa nag oo jareer kale aan cayn horta waa qalad. Boonnimo waaye, boonnimo. Jareer lama huraan waasi ama iska bixi. Waxaa la yidhi mogta qofka marka oo gaal oo noqdo waa la islaamin karaa, ma fahante? Laakiin waasoo muslim eh yaa oo gaal oo noqdo marsoo muslimiin karo. Jareer weyne qofki ka baxan saas oo kale waaye. Ma ay fahanteen? Waxaa leeyahay naagta la leeyahay ee dhilo duluf yaa waxaa leeyahay Jareer Weyne naagtii dambe Jareer Weyne wax kasoo sheegto yaa haddii run la sheegi lahay qabiilaan kale maa lagu dhago. Yaa waxaa Ciise Maxamuudaa joogo, waxaa joogaan Abgaala joogo, Habargidiraa joogto, Raxweynaa joogo, meeqaa qabiil Xamar oo joogto? Ilaa Xamar maroobaa la rabaaye, meelaa la maraa la rabaaye. Yaa Jareer Weyne sida oo kale waad sida qabiilkaas ada aaga gambanaysi oo aaga cabsanaysi yaa aa Jareerweynena saas eh. Ama gus jareer ku galo ama gus oo adaa iska, it's not easy. Marka waxaasoo ummadda Soomaaliyeed waxaa uga baaqa waxay ay tahay naagtii Jareerweyne soo cayso. Waxaa leeyahay naag walba Jareerweyne meesha ku aragto yaa naagtas Jareerweyne soo qofkii Jareerweyne soo cay waaya. Jareerweyne waryaa waa badantiin, waryaa yaanii tirin kar, ilaah nabada dhaafe. Yaa naagahooda waa aragtay sidii futada uu kuukuusan yihiin, u qurux badan yihiin. Yaa dal iyo dibid aana laga yaqaana anaga, ma fahante? Maalinta adaa dhimatay anaga karfoon cadana lagu xiraa, yaa inagana karfoon madow lagu xiraa, madow kabaranahe qofki Jareerweyne wax kasoo sheego. Marka waxaa leeyahay haddii aniga Jareerweyne aan nahnay oobo Jareerweyne haddiiba aniga aan nahnay, anaga manala soo galo. Ha ay taabani ma ku taabana. Maalinta ay taabati waa maalintii adiga karfantaada madowda madax ku xiran laheed laa waay. Marka waxaa leeyahay dhammaan meel walba Jareerweyne ay joogto waxaa leeyahay noolaa cadowgana Ilaahay ha qabto. Marka aniga Jareerweyne ma ka kaftamo. Aninu naag Raxweyn, naag hariina ahay, naag hariina ahay. Anoo ujeedo in adeer anoo ujeedo aan in abtiyaa jeclahay kabaran he, ma fahante? Aniga Soomaali weyne an waa ka dhashtay, Soomaali weyne an waa ka dhashtay, wax ii kala baxsan malaan.
Ababaay, ababaay, ababaay! Shirkadda Forever shacabka Soomaaliyeed waxay u keentay waxyaabo ay aad ugu bahnaayeen. Adigoo dadaalaya dadaalkaaga hal bacad lagula sama noqdo. Subxaan Allah, Allah ka magan galnay. Haddaba cudurkaas daaweynteeda ayaan idin hayaa. Kaniiniga Fitles iyo Green Motometaha waa laba kaniinoo laisku daro.
Haddaad isticmaashana awooddaada ragnimo way xoojinaysaa. Sidoo kale waxaa isticmaali karaa rag iyo dumar. Gaaska tacbaan ma kaa dhigay? Facaa ma kaa reebay? Cunto ma cuni weysay? Haddaba kaniini gaaska uron ayaa lagu hayaa. Daawooyin kale ayaa idin haysaa shirkadda. Waxaa ka mid ah kaniiniga kolestaroolka, kaniiniga dhiikarka, kaniiniga sokorta. Sidoo kale gabdhaha ka cabanaya timagogo'a waxaa loo keenay kaniiniga difaacaya timagogo'a. Sidoo kale waxaad ka helaysaan kaniiniga lafa xanuunka oo tayo sare leh. Sidoo kale shirkadda Forever waxaad ka helaysaan dacarta bixisa caloosha, gaaskana waa u fiican tahay. Sidoo kale waxay idin haysaa dacarta u fiican keliya xanuunka. Waxaad kaloo ka helaysaan barodhagtiyada caloosha lagu jaro, midka miisaanka lagu kobciyo, midka laisku caateeyo iyo sidoo kale midka laisku cayiliyo. Dawooyinkan waa kuwo la soo tijaabiyey oo tayadeedu aad u sarayso.
Fiiro gaar ah: shirkadda Forever Living waxay ku haysaa fursad ganacsi oo aad kaga mid noqon karto si aa u noqoto ganacsado guulaysta. Haddaba shirkadda waxay xarunteeda ay ku taalaa wadada Shaqaalaha, gaar ahaan inta u dhexaysa Immigrationka iyo Bar Italia, waxayna si gaar ah xarunta ay ugu taalaa halka loo yaqaano Hotel Shabeelle ee Muqdisho. Wixii faahfaahin kala xiriir teleefoonada lambar ee kaga muuqanaya shaashadda. Forever Living Company.
Saaxiibow, bal labadaa sii socota eeg.
Kuma fahmin.
Miyaanu ahayn labadii sannado badan iyagoo uun is eeganayay? Hadda carruur ayay gacmaha hayaan, waa iyagan faraxsane.
Waa la xaliyey taa. Brofesor Dhaktar Bashaar Xaaji Liire ayaa xaliyey, Ilaah ayaana la garab galay.
Ogeysiis muhiim ah: Isbitaalka Takhasusiga ee Canada. Dhammaan dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda wuxuu ogeysiinayaa in Professor Doctor Bishaar Xaaji Cali Cigaal Xaaji Liire, oo ah dhakhtar ku takhasusay daweynta cudurrada dhimirka iyo nafsiyaadka, uu kaa daaweyn doono xanuunada kale ah: maskax li'ida, welwelka iyo walaaca, tabaryarida da'da, hurdo la'aanta, waalida, qalalka, dhaawaca maskaxda, tabaryarida ragnimada, cudurrada wadnaha iyo dhiigkarka, cudurrada lafaha iyo murqaha. Sidoo kale xarunta waxaa diyaar kugu ah shaybaar casri ah iyo dhakhaatiir ku takhasusay xanuunada ay daaweynayaan. Haddaba hore u gaar xarunta isbitaalka oo ku taal inta u dhexeysa isgoyska Bakaaraha iyo Sheekh Cali Suufi, inta u dhexeysa jidka wadnaha iyo guryaha Bangaariyada. Wixii faahfaahin intaa dheeryahay, fadlan kala xiriir nambarada taleefanada kale ah 655915 ama 655914. Rugta caafimaadka takhasusiga ee Kanada.